Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, ciidamada gaashaanbuurta NATO heegankii ugu sarreeyey la geliyey iyo UK oo sheegtay inay dagaal ka dhex qarxi karo Ruushka iyo quwadaha galbeedka, islamarkaana qarka loo saaraya arrintaasi. Abid ayay soo dhawaatay arrintaasi, sida uu sheegaya taliyaha ciidanka guud ee dalka Ingiriiska. Dalalka Carabta oo sida hoose oo la shaqeynaya afgembiga abaabulana ee dalka Suudaan oo la sheegay inay wadahadallo hoose ay wadaan iyo dalalka ay yihiin oo soo shaacbaxaya. Koox haween oo reer galbeeda oo ku dhawaaqay inay dacweynayaan dowlad ka mid a kuwa dalalka Carabta iyo waxay u haystaan abaar aad u adagna Soomaaliya ayay ku habsatay, islamarkaana cabsi ayaa laga muujinaya. Baaq ayaa ku socda dadka Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha. Sidoo kalena Turkiga oo diiday inuu qunsuliyadda Israa'iil uu tuso muwaadiniin reer Israa'iil ah oo dembiyo basaasnimaha dalkaasi ka waday, kuwaasoo la xidxidhay, jeelkana loo taxaabay. Qodobada kale dawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, weli Belarus iyo dalka la yiraahdo iyo reer galbeedkuna waa isku qir iyo qir, gaar ahaan dalalka reer Yurub cunaqabatayn horle ayayna soo saareen, iyagoo markan beegsanaya shirkado iyo shakhsiyaad caadiya. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa 16-kii bishii 11aad 2021. Daawadayaal, waa maalinimo dabcan saalise ah. Sidoo kale barnaamijkeena Behind the Scenes ayaa soo socda. Barnaamijyada baryahan dabcan waxaa jira xoogaa ciladaabaa jira, waxaana ku tala jirnaa inaan dhaqso aan uga guuleysano, islamarkaana aan idila wadaagno macluumaadka o dhan. Haddii beedme aan ku siqo dabashana qiimaha mar walba raaligelin iyo waxaan cudurdaar ayaan ka suubinanaa arrintaasi. Dabashana qiimaha badan ee nagu xidhan, barakooyinkii bakorkiina ha ahaadeen.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Ku bilaaba sanadkan ugu horreysay, urur ama hay-ad Soomaaliyeed oo arrimaha sayniska, tiknolojiyadda iyo xisaabta si weyn ugu howlan ayaa ku dhawaaqday inay sameynayaan barnaamij deeq waxbarasho oo bilaasha oo loo bixiyey Hodan Nale. Dhalinyaradan ama markaasi hay-adda layihahdo Somali STEM Society oo iyadu kor u qaada arrimaha sayniska, tiknolojiyadda iyo xisaabta, oo waxay ku dhawaaqeen in ay sameynayaan barnaamij ay ku maamuusayaan wariyihii loola jiray Hodan Naaleeye magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya qarax ismidaamina ku dhimatay, taasi ay ku tilmaameen inay hormuud u ahayd bulsho Soomaaliyeed oo aqoon leh oo soo kacaysa. Waxa ay sheegeen in arrintan ay noqon doonto in la siiyo dadka leh khibradda dhinaca iyo daneeyayaasha waxaa lagu tilmaamay tayada xooggan leh, gaar ahaan kolka ay timaado waxay ku sifeeyeen da-yarta doonaya inay aqoonta dhinaca teknolojiyadda, sayniska iyo ku wanaagsan yihiin waxyaalaha kale ee cilmiyada heerka sare. War qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in barnaamijku inta badan uu noqon doono barnaamij dhinaca satellite-ka. Hodan Naaleeye Scholarship for Digital Storytelling Course ayaa loo yaqaana, waxaana la bixi doonaa diploma dhinaca digitalka oo loo yaqaano, gaar ahaan diploma dhinaca marka ay noqoto arrimo waaweyn. Waxay sidoo kale sheegeen inay inta badan barnaamijyadu ay noqon doonaan kuwo dhinaca markaasi muuqal iyo muuqaalka ama waxa loo yaqaano e-learning oo ah dhinaca electronic e-learning x oo ay bixi doonto qaar ka mid ah akademiyadaha la yihahda The Hano Academy ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Arrintan waxaa imaanaysaa iyadoo Hodan Naaleeye 2 sannadood ka hor ay ku dhimatay qarax Kismaayo ka dhacay bishii July 2019-kii, iyadii saygeedii oo markaasi ku sugnaa hoteelka. Halkaad nagala socotaan daawadayaasha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Soomaaliyana, waxaa wadnaha farta lagaga hayaa in ay abaar aada u xun ay ka dhacdo kadib markii la waayey roobabkii dayrta ee inta badan Eebe looga bartay inay daan bilaha Oktoobar ilaa iyo inta udhexeysa bisha December. Dadka ayaa rajo la-aan xoogan ay soo food saartay, islamarkaana cabsi xoogan ayaa ka taagan dalka guud ahaantiis, iyadoo la sheegaya ka koone ka koone in wadanka Soomaaliya oo dhan ay haatan isku diyaarinayaan xaalad adag inay wajihi doonaan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ee UN OCHA ayaa sheegtay in qiyaastii 3.5 milyan oo qof oo Soomaaliya ay soo wajihi doonto waxay ugu yeedheen cunto yaraan baahsan iyo xaalad deg deg ah. Waxay sheegeen in arrintaas ay socon karto ilaa iyo inta la gaarayo bisha May ee sanadka dambe, oo ay ku tilmaameen inay halis aada u weyn tahay 6 bilood oo dambe oo cir eega, taasoo ay sheegayeen dhibaatooyin ka dhalan karaan. Yaraanshaha roobabkii dayrta ee bilaha 10aad iyo 12aad ayaa si weyn waxay ugu yeelan doonaan saameyn wax soo saarka xoolaha, waxtarka ay leeyihiin iyo sidoo kale waxaa beeraha. Waxaana haatan hay-aduhu sheegeen in loo baahan yahay gargaar deg dega in lala soo gaaro dadkaasi, haddii kale ay dhibaato aada u xoogan oo leesha imaan doonto.
Dhanka kale, warbaahinta Warfadhi Media ayaa ogaatay in dhibaatada dhinaca roob yaraanta ay saameyn xoogan ku yeelatay xoolihii iyo weliba dalagyadii beeraha iyo wax soo saarkooda, si weynna ay nolosha dadka Soomaaliyeed ay u gelgeshay. Sidaa daraaddeed, marakan oo kale waa xilliga dhexda la dhowqsado, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay tahay inay iscaawiyaan. Dadka guda joogta ee dhaqaalaha haysta iyo kuwa bannaan joogta labada waxaa la rabaa inay isku xidhnaan xoogan ka sameeyaan, gaar ahaan ay si dhow uga warqabaan dhibaatooyinka abaaraha oo ay waxtarka ka bilaabaan eheladooda dhow, iyo sidoo kale guud ahaan in ay bixiyaan wixii taageera, iyadoo sidoo kalena sixir barar aada u weyn laga soo sheegayo. Inkastoo caalamka oo dhan sixir bararka shidaalka iyo ciishaduhu kor u kacayaan, haddana ganacsatada iyo dadka wax haysta ayaa markan oo kale looga baahan yahay inay sameeyaan naxariis aada u ballaaran iyo sidoo kale inay dadkooda u dibacsanaadaan. Aan ku siqa wararka kale iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee hay-adda FBI da ee dalka Mareykankuna waxa ay sheegtay in ay wajahayso mowjado weerara ah oo dhinaca internetka oo been abuura, kuwaasoo laga soo diray mid ka mid a safaradooda, waxayna faarimahaasi ay ka digayeen suurtagalnimada weeraro dhinaca internetka ah. Hay-adda ayaa sheegtay in dhacdadaasi ay soo shaacbaxday subaxnimadii Sabtika, islamarkaana laga warhelay inay tahay wax loogu talagalay xaalad socota, laakiinse ma aysan bixin faahfaahin dheeraada ku aadan sababaha internet loo jabsaday safarkooda. Waxayse ka digeen in arrimahan ay keeni karaan xaalad halisa oo degdeg ah, taasoo dhex gashay kombiyuutarada. Si kastaba ha noqotee, hay-adda FBI da dalka Mareykanka ayaa barihii ugu dambeeyay dhan waxay ka shaqeynaysay wax loogu yeedhay ka hortagga safarada la jabsado, kuwaasoo ay dalalka qaarkood ay si xoogan ay u adeegsadaan. Dalalka arrintaasi adeegsada ayaa inta badan lagu dhaliilaa inay uga jeedaan cagajugleyn iyo weliba wax loogu yeedhay handadaad xoogan oo ay dalalka qaarkood ay ku kiciyaan ama ay la galaan, oo ay ka mid tahay inay ku helaan dhaqaale xoogan, in dadka qaarkood la handado iyo in sidoo kale dhibaatooyin kale oo dhinaca amniga lagu geysto. Amiirka laylinaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa la shir yimid arrin kale oo markaasi hal abuur ah, taasoo ku aadan in uu ku dhawaaqay magaalo noqon doonto magaalo kheyri ah ama magaalo noqon doonto gebi ahaanteedba magaalo tabarucaad, sida uu ku dhawaaqay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Magaaladan ayaa loo bixiyey Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Non Profit City, oo sidoo kalena loo soo gaabiyey magaaladan Miski. Magaaladan Miski waxay ku ooli doontaa degmo ka tirsan ama meel ka go-an magaalada caasimadda balse ka tirsan ee Riyaad, waxayna ka shaqeyn doontaa wax loogu yeedhay kor u qaadista fursad siinta dadka qaba baahiyaha inay wax soo bandhigaan iyo sidoo kale inay xarumo ka dhigtaan dadyooga wanaagga keliya ka shaqeeya. Magaaladu waxa ay yeelan doontaa xarumo waaweyn oo lagu soo bandhigo dadka loo yaqaano hogaamiyaasha mustaqbalka, kuwa leh heybada gaarka iyo sidoo kale dadka wax soo saarka leh, oo ay markaasi u noqon doonto meel lagu gacan qabto. Magaalada oo dhan waxay noqon doontaa deegaan iyo xafiisyo u gaara dadka noocaas oo kale ah ee hay-adaha khayriga iyo dadka wanaagdoonka, dadka waxbarashada ku wanaagsan, kuwa doonaya fursadaha iyo kuwa doonaya in ay arrimaha IT-ga, aqoonta dhinaca tiknolojiyadda, sidoo kale sayniska iyo weliba cilmiga dhaqanka iyo dhaqaalaha, qoraalada iyo halabuurka, wariyanimada heerka sare ah, iyo sidoo kale waxyaalaha loo yaqaano in ay dadka barnaamijyo ama brograamo dulcdooro waaweyn ay soo saaraan. Arrinta waxay ka mid tahay tallaabooyinka Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis uu doonayo inuu ku hanto wax loogu yeedhay hogaamin casri ah oo uu la soo shir tegay. Inkastoo la aaminsan yahay in shantii sannadood ee hore ay wax ka xumaadeen, haddana beryihii ugu dambeeyey oo dhan ayuu wadanka jiha kale u dhuftay, isagoo hantay inta badan qulubta dhalinyarada iyo da'yarta ku dhaqan dalka boqortooyada. Waxayna boqortooyadu weli ay sii wadaa halgankii iyo ballanqaadkii ay ka rumaysay ee ahaa in ay dad badan dhalashooyinka wadankeeda sii doonto, iyadoo arrintaasi ay iska cad tahay inay tahay tartan xooggan oo ay boqortooyadu daha furtay, islamarkaana ay ciidda ku cunsiisay wax loo arko dalalka kale ee Khaliijka ee ugu horeysa dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Ayaa waxaa maalintii saddexaad sii socda guddoonsiinta shakhsiyaad caan iyo dad waxtar leh oo kasoo qayb qaatay shaqooyinka waaweyn ee dalkaasi laga qabta dhalashooyinka iyo waxaa loo yaqaana baasaboorka dalkaasi. 27 qof oo dheeraad oo kale oo kasoo jeeda wadamo kala duwan una badan dalka Lubnaan iyo dalal kale ayaa hantay dhalashada dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dhammaantoodna waa dad aqoon heer sare leh iyo kuwo leh wax loo yaqaano hal abuur dhinaca qoraalada ah iyo sidoo kale dhinaca waxa loo yaqaano wacyiga dadka, kor u qaadista, waxaa layidhi inay dadka wax u sheegaan. Waxaa ka mid a dadka uu ka mid yahay culimada muftiga weyn ee dalka Bosnia ayaa ka mid ah, oo asal ahaan kasoo jeeda Bosnia, kaasoo la yidhaha Mustafa Jarik, wuxuuna uu ku hantay wuxuu sheegista da'yarta iyo hagista, ayadoo sidoo kale uu jaamacadda Al Azhar uu kamid yahay dadkii ka qalin jabiyey PhD da ka qaatay. Waxa uu inta badan uu waaniyaa, toos ula hadlaa dadka, wuxuuna kala hadlaa waxyaalaha waxtarka u leh isku xidhaya dunida iyo caalamka kale. Xuseen Daauudi, Maxamed Namiir Al Samak, Cabdallah Asaalax Cabdallah iyo weliba Maxamed Al Xuseeni, Imaad Maxamed Taaji iyo xubno kale oo dhammaantood aqoono kala duwan leh ayaa kamid ah, halka Cimaad Aldiini Annajax iyo Ciisaad Kanaan Faaruuq Cuweyda iyo kuwo kale ay dhammaantood hanteen dhalashooyinka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ugu talagashay in qorshahan uu noqdo kii ugu ballaadhnaa ee ay kusoo bandhigto awoodda ay u leedahay inay isbeddel dhaba ku samayso, gaar ahaan hogaanka iyo aragtida loo yaqaano 2030 Vision ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada.